Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Imaamu Shaafici ee degmada Jowhar ayaa maanta kulan la qaatay waalidiinta ardayda dhigatay iskuulkaasi, iyagoo kala hadlay qaabkii loo hubin lahaa tayada waxbarashada ee ardayda iskuulkaasi Imaamu Shaafici. Cabdishakuur Shaasha oo alaaba uga soo warrama RTN magaalada Jowhar ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Maanta waxaan isugu nimid halkan iska warqab macallimiinta iyo ardayda. Annaga maadaama aanu nahay waalidiintii, macallimiintii dugsiga joogtay, idinkuna aad tihiin waalidiintii, waxaa loo baahan yahay in aan mar weliba iska warhayno.
Taqaanaa annagoo wada jirno sidii aanu u wada muujin lahayn dadaalka aan u qabno ardaygeena iyo himigelinteena intaas.
Waa qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ex Farjanno oo ka dalbanaya waalidiinta ardayda ay wax u dhigaan inay kala shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa tayada ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici, kadib kulan lagu qabtay isla iskuulka oo u dhexeeyey maamulka iyo waalidiinta. Mid ka mida hooyooyinkii ka soo qaybgalay kulanka oo ku hadlaysay magaca waalidiinta ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay ahmiyadda ardayga uu u leeyahay inay iska warqabaan waalidka iyo macallimiinta.
Ardaydayni aan soo dirsanay inay wax noo baranayeen in kale aan fiirino, maamulka aan la soo xiriirno, aan ogaano in ardadayni ay imaadiyo in kale. Haddii aan la soo xiriirin, uu good communication uusan naga dhexeenin waalidkii iyo macalinkii, waxaa meeshaas ka soo baxayso in ardaygii uusan wax baranin. Marka aynu fahanno ulujeedka maanta noola wacay, aan ciyaalkeenna dabakacno, waalidka haddii aan nahay waalidiin aana la xiriirno maamulka.
Maamulka sare ee dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ex Farjanno ayaa iyagana waxa ay dhankooda ka codsadeen waalidiinta in ay la socdaan ardayda si loo hubiyo tayada waxbarasho ee ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici.
Waxaa laydinka rabaa haddii aad waalidiintii tihiin, halkaan ayaad maanta fadhisaan, ujeedka laysugu yimidna waa taa in aad tihiin macallinkii koowaad ee ubadkiinna. Idinku inaad xisaabtataan. Waannu ognahay nolosha aad wax ku korisaan, fiiga aad ku bixisaan, nolosha dalka taallaan waa ognahay, oo hooyadu midujaad gadayso, oo mid hiliblo ay tahay, oo mid qudaaro gadayso, oo mid gurigu ku dandaraysan tahay, oo kii qabay uu shaqo uusan hayn, oo ubadku ka dhalay oo gidaarka fadhiyo ayaa haddana muxuu ahay ubadka nuuca aad ku korinaysaan ayaa la rabaa muxuu ahay daryeelkiisa in loo wada guntado. Ilmaha aad idinku dhasheen ee aad iskuulka keenteen oo mustaqbalkiisii iyo kiinii iyo kii dalka iyo dadku iyo diintuba intaa asaga ay ku jiraan loo daba joogo, waxaa laydinka rabaa inaad u guntataan ood kaalintiinna buuxisaan. Oo maxay tahay kaalintiinna? Wey annagu wax yar buu nala joogaa, 1 saac iyo 20 buu soo gelayaa, 1 saac iyo bar casharkaa bilaabanayo, 6 saacana ardayga waa baxaya, 4 saacoodii bar bay nala joogaan, inteeda kale idinka idinla joogaan. Waxaa laydinka rabaa marka ardayga hadduu idinka idinla joogo muxuu ku howlan yahay, gabadhaada iyo wiilkaagu maxay ku howlan yihiin? Cadow fara badan baa soo baxay oo ku hareeraysan jiilka maanta joogo oo u baahan waalidku inuu ka badbaadiyo. Waxaa la rabaa waalidka marka cadowgaa faraha badan leh oo nagu hareeraysan, oo uu ka mid yahay social media, uu ka mid yahay muxuu ahaa jaadka, oo annaga magaaladeena beeraheena waxa ka baxo, nawaaxigeenna waxa ka baxa xashiish baa ka baxo. Waxa jaadkii 3 saac buu imaanaya, xashiishkii waa noo baxaya. Waxaa kaloo yimid baha la yidhaha taabuu oo halkaa la gelinayo.
Mar haddii waalidiinta aad tihiin, annagana aan nahay dadkii mataqaanaa muxuu ilmihiin aad ku aaminteen, waxaa loo baahan yahay marka inaan xisaabtanno, macallimiinta la xisaabtanno, waalidiintu macallimiinta la xisaabtamaan. Marka haddii ayna xisaabtan oonan imaan, waxaa waaye tacabkaagu tacab khasaaro noqonaya. Marka waxaan rabnaa marka canugu lagu oo iskoolka 1 saac iyo 20 yimaado, waa jeclaalahay hadday suuragal tahay in waalidku inta yimaado, haye canugaygii markuu soo gaara macallimow, inay yidhaahdaan waa ficnaa lahayd. Haddii la waayo, waa inaad sitimaankii mar aad timaadiin. Waxaan idinka rabnaa, idinka codsaynaa waalidiintii mar labaad, mar koobaad, marka labaad, marka saddexaad, marka afaraad inaad ilmihiina la socotiin.
Ujeeddada loo qabtay kulankan ay isku arkayaan maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ex Farjanno iyo waalidiinta ayaa ah sidii loo hubin lahaa tayada waxbarasho ee ardayda wax ka dhigata iskuulka. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.